Somaliland naceeb aa liiga bixin oo ilmahay Somaliland waanin Koonfur Galbeedaan ahay. Qof shaksiga kole dowladda lug ku leh waaye. Ilmahaygana Somaliland waaye, ilmahaygana Somaliland waaye. Qoradaasaan fadhiyaa ummadda Nebi.
Oo haddana naafa ah, qofkii saan ay arki waayo oo xoolihii dhacayna maalinta qiyaama xisaabtay wax dhibaataa malaha midaas. Waxaan deganahay 24 sanaa deganahay meeshan oo cid igu sheegtay lahayn. Ninka shaksiga ah aa ii imaaday. Haddii dhihi leedahay dowladdii waayo waxay burburisay waa gooni. Shaksi xaafadoo dhan oo intaas boos nahay keligaa liga socday.
Hooyo, gurigeyga ani 20 sanaan deganahay, 24 sanaan deganahay. Ilmahan meeshaan ku dhadhalay, odagay meeshaana ku geeriyooday. Anoo waxaan weligay gurbiyay hadda aan ku dhisay aa sabar looga ama dukumiinti aa la ii keenstay. Tiri saddex jeer ciidan aa ii yimid, saldhig iyo degmo iyo gobol meel kas haddaan tagayn waxaa la yidhi waraadan waa kaa gar leedahay, maama ka leexo. Dhulkuna dhul dowladu ahaa. 88 guri aan dhex deganahay keligay qabiilka ee Koonfur Galbeed ahay ani. Ilmahaygana Somaliland waaye, ilmahaygana Somaliland waaye. Qoradaasaan fadhiyaa ummadda Nebi Maxamed inay taakuleyso, wax ii qabtaan curyaankan aan dhalay, wax ii qabtaan aan rabaa ani ee qoraxdan la iga kiciyo. Ag dhulka dowladda waaye. Keligaan waxaan rabaa inaan aan jilcanahay, Koonfur Galbeed ahay oo keligeed hala bixiyaa la yidhi. Tira intaas ciidanaa la ii keenay. Degmadaan tegay Hodan, ilbaabkaa laiga ootay. Saldhigaan tegey, ilbaabkaa laiga ootay. Gobolaan tegey, ilbaabkaa laiga warkaaga ma socohayaa la yidhi, warkaaga ma socohaayo. Dadkii dariska keligaa laiga siibooya. Koonfur Galbeed naceeb, Somaliland naceeb aa liiga bixin oo ilmahay Somaliland waanin Koonfur Galbeedaan ahay. Qof shaksiga kole dowladda lug ku leh waaye. Haa, lugu ku leeyahay dowladda ma eber ma ka aha, waa laydinka gar leeyahay, ka baxa. War intaasaan deganahay, intaas odagaanaa inta ku geeriyooday, intaasaan deganahay, intaas ilmaan ku dhalay, aan xamaasho aan ku dhinto, aan ku baado, meeshanaan deganahay ku afturanay. Maya, waa lagaa gardaran yahay, eedaay, ka bax gurigaan. Waxay dhahay taliyaa i yiri, guddoomiyaa i yiri, gobol joogaa i yiri, wax walbaa ay dhaheen warkaasi.
Abdulaahi Xuseen oo degan Tarbuunka. Walaalo, waxaan codsanayaa dhul ani aan leeyahay oo muddo badan ani aan deganahay ayaa liiga xoogay. Waxaan deganahay 20 sanaa deganaa. 20 sana aan deganahay kadib markii barakacii oo xilligii Amxaarada la qaxay aan ka qaxay dhulkaani kadib waa soo noqday, halkii aan soo degay. Halka markaan soo degay waxaan lii sheegtay warqad lala soo baxay nin shaksi ah oo gooni u socdo. Wuxuu yidhi warqadani 2015-tii ayaan gurigaan milkiystay aan yeeshtay. Warqaddii ilaa saldhigga waxaa la tagay degmada Hodan aan tagnay. Guddoomiyaha degmada Hodan wuxuu yidhi warqaddan ansax waaye, waan shaqaynay. Haddina saldhiggaan waxaa noo bedeleen ii sheeg meeshaan saldhiggaan noo aadiyeen. Guddoomiyaha saldhiggan wuxuu yidhi warqaddan ansax waaye, haddaad diidaan amarka anaa qaadan, anaa burburinayo. Marka sidaan loo haysta maanta qoraxdaasa fadhiya, aabbo Soomaaliyadan ahay oo haddana naafa ah. Qofkii saan ay arki waayo oo xoolihii dhacayna maalinta qiyaama xisaabtay wax dhibaataa malaha midaas. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa maanta alaabtii liiga burburiyey waa ujeedin meel walba taalo. Waxaan rabaa guryaal meel aan ku dhisto, jiingadan meel aan ku dhista u baahanahay. Wax kale u baahanahay ma jirto. Waxaan leeyahay warqaddan warqad ansaxa waaye, waa saxan tahay, macnaha ilaa gobol ilaa intaas waa saxan tahay. Warqaddani warqad jirto waaye. Marka gobolkii waxaan gudoomiyaha degmada iyo kan saldhigga wuxuu yidhi warqaddan ansax waaye, haddii ka kici weysaan anaa kaa kicinayno. Amarkaasaa aniga macnaha fulinaa ogaada. Dhulku wuxuu yeeshtay 2015-kii uu yidhi, anigana 2000 aan soo degay meeshan, 2000 soo degay, 2015-kii asana milkiistay uu yidhi. Waxaan deganahay 24 sanaa deganahay meeshan oo cid igu sheegtay lahayn. Ninka shaksiga ah aa ii imaaday. Haddii dhihi leedahay dowladdii waayo waxay burburisay waa gooni. Shaksi xaafadoo dhan oo intaas boos nahay keligaa liga socday. Faamilkan waa faamil hooyaday waaye midani, carruurtana carruur ani aan dhalay waaye. Aabbo Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan u baahanahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa jiingadaha meel aan ku dhisto in aan helo, igu caawiyaan. Lambarka furaha waa 2517086. Lambarka furaha aan laiga soo wacay waxa waaye, furaha waa 2517086. Lambar akoon waxa waaye 37450481. Magaca qoran Xabiib Ibrahim Isaaq qoran Isaaq.